Laakiin markaan dul maray tusmada xeerka, waxaa ii muuqan weyday saarihii dadku xidhay. Waddankii waxa weeye waa xidhan yahay, meel la maraa ma jirto, meel reerdegaa ma jirto. Sidii xildhibaan iga horreeyey uu sheegay, meel xoolu daaqaan ma jirto. Marka aniga waxay la tahay in arrintaasu arrin aada u ballaaran ay tahay, oo in iyadoo faahfaahsan weliba qofka inta uu yeelan karo, inta hegtaru qofku yeelan karo, inta haddii xukmaayo cashuur looga baahayay sanadkii, waa in baan anugu aan odhan lahaa arrintaa in la siiyo. Dee nin waliba wuxuu otay waddanka barhkii. Haddaad Hargeysa ka baxdo ilaa Laascaanood aada waddadaa u baxdo, ama xaggan hawdka u baxdo ilaa Baligubadle, ama aad istiraahdo xaggan qabo, afarta kore waa oodan tahay waddanka. Rag baana iska ootay oo dee wax laalaya wax sharciga ku ooteen ma jirto. Marka waxay la tahay arrintaas waxa weeye waa national security, waa ama amniga qarankay gelaysaa ay ka mid noqonaysaa. Marka waxay la tahay in xeerkaa lagu faahfaahiyo oo la soo geliyo xeerka arrintaa. Waana mahadsantahay.